Waxaa ka mida maalan qaar ka mida ayba ku hadleen ay ku dhawaaqeen xaakimka kaafirka ee mutaqallibka ah inuu imaam yahay. Xaakimka gaalka ah hadduu nin gaal ah caalamulislaami qabsado ama meel ka mida qabsado, xoogna inugu qabsado, xukumkii imaam muslim buu qaadanayaa. Waa in markaa la adeeco yaa beecadii la siiyo. Nin la yidhaahdo Talcad Zahraan oo Masri ah ayaa wuxuu leeyahay: almutaqallibu huwa alimaam sawa'an kaana musliman aw kaafiran, walow ashnuuda tamakkana al'aan fahuwa alimaam. Ashnuuda ma taqaanaan? Yacni wuxuu leeyahay ninka marba hadduu dalka qabsado, xoog ku qabsado, waa imaam, ama muslim ha ahaado ama gaal ha ahaado. Xataa wuxuu leeyahay ashnuuda hadduu ina qabsado waa imaam buu leeyahay. Ashnuuda ma taqaanaa? Waa wadaadka kiniisadda Iskandariya ee muxuu ahaaye ee karaasada Almarqasiya, kiniisadda la yidhahdo wadaadka u weyn waaye. Wadaadka kanisiga ah ee qisiiska ah hadduu Masar qabsado waa imaamulmuslimiin. Halkaasay wadaadada la martay baasha. Qodobka xigaayo wuxuu yahay oo sheekhu baraarujiyey wadaad la yidhaahdo Talxad muxuu ahay Zahraan, Talcad Zahraan oo Masri ahaa, oon hadal ka soo guuriyey. Hadalkaasi markaan sheegayey meeshaan ugu noqday ee lai celiyey, markaan u noqday hadalka ku jiray intaasuu ahaa. Hadalkaasaa ku yaallay: almutaqallibu huwa alimaam sawa'an kaana musliman aw kaafiran, walow ashnuuda tamakkana al'aana fahuwa imaam. Ashnuuda waa wadaad kana siya, waa hadduu xataana qabsado waa imaam. Laakiin mar dambey walaaluhu waxay ii soo direen muxaadaraadkii markaan dhammeeyey hadalkaasi hadal daba yaalla oo uu leeyahay laakiin daacana ma laha, beecana naguma laha. Hadalkaasi markaa kii hore een soo guuriyey taqriiban waxaad mooddaa waxbaa ka dhiman. Marka hadday sidaa noqoto waxay imaanaysaa uun imaam maxaad ugu itlaaqday? Maaha inuu ra'iis yidhi ee wuxuu yidhi waa imaam. Imaam waxaa la yidhaahdaa sida khaalibkaa muslim haysta waddankooda waa nin madaxa oo axkaamtii madaxda muslimiinta qaadanaya wey. Almuhim hadalkaasi waa la saxayaa oo waxaa lagu saxayaa qaybtaasi dambe oo iyadoo ka go'an aniga aan soo guuriyey, waa la saxi insha Allahu tacala. Almuhim taa iyada.
لأن طبعا الأجندة اليهودية والنصرانية ناس أدركوها بسرعة زي رئيس مبارك ومشي، إن هو اللي مش هيمشي زي لو أصر القذافي وعلي عبد الله صالح، الإجراءات الدولية التي ستتم هتخلي المسألة يعني ما تصلح أبدا. فالشاهد إنه إيه، لكل حادث حديث ولكل مقام مقام. نحن الآن في مصر في شغور زمان؟ لا، نحن الآن الإمام بتاعنا هو المشير طنطاوي، حتى تتم الانتخابات يبقى برضه المشير طنطاوي، حتى تتم انتخابات رئاسة هو برضه المشير طنطاوي، يتم تنصيب الرئيس وتسلم السلطة يبقى خلص المشير طنطاوي وانتقلنا إلى الرئيس الممكن. فاحنا حسب التمكين، حسب التمكين. هل هذا حدث في أيام الإسلام؟ نعم حدث. أيام الصراع بين عبد الملك بن مروان وعبد الله بن الزبير كانت في بداية الصراع يعني دول، فكان في ناس من التابعين والصحابة خلاص منتظرين حتى يستقر الأمر، إن استقر ابن الزبير فهو والينا، إن استقر عبد الملك بن مروان فهو والينا. فلما سقط ابن الزبير كان أول من بايع عبد الملك بن مروان عبد الله بن عمر، ودي لها دلالة خاصة لأن عبد الله بن عمر في الوقت ده سنة 70 كان أفضل أهل الأرض، على طول راح بايع عبد الملك بن مروان. فلكل حادث حديث. المتمكن المتغلب هو الإمام، سواء كان مسلما أو كافرا. المتغلب هو الإمام سواء كان مسلما أو كافرا. لو شنودة تمكن الآن يبقى هو إيه؟ الإمام. لكن هل له الطاعة؟ لا، ليس له الطاعة. هل نخرج عليه؟ ندبر الخروج عليه حسب وجود القوة التي تخرجه بلا مضرة. أما إن لم نجد القوة التي تخرجه بلا مضرة بقي هو الإمام، لكن ليست له بيعة في أعناقنا، وإنما نتعاون على البر والتقوى.
Weliba muu odhan Sheekh Umal ninkaasaa sidaa yidhi oo uu ku khaldan yahay. Markuu ogaaday inay arrintaasi been tahay, inuu Ilaahay ka baqo uu yidhaahdo Astaqfir Allah wa atuubu ilayh. Waa arrin Sheekh Umal akownka ugu dhacday, akownka sifaadka xunxun ee dacwa salafiya uu ku sifaynayo, oo weliba hal shaksi buu soo qaadanaya oo laga yaabo waxa uu ka sheegana inuu been yahay, oo isagaaba dee qaar qiray. Waxaan filaya muxaadaradiisi u dambeysay inay ahayd, waan dhegeystay. Wuxuu leeyahay hadalkii aan ka soo guuriyey Talcat Zahraan, waa sheekh Masriya, ee ahaa inuu yidhi nin gaali hadduu muslimiinta taladooda xoog ku qabsado waa imaamoo beeca lala gelayaayo yajib lahu samcu waaaca. Waxaasu ka soo guuriyey. Weliba muu odrhan Sheekh Umal ninkaasaa sidaa yidhi oo uu ku khaldan yahay, ee wuxuu ka dhigay asal ka mida usuusha ay salafiyiintu ku khilaafeen manhajkii salafka. War miyaad, waan idin weydiiyey, miyaad aaminsantihin xaakim kaafiri inuu samci iyo taaco iyo beeca inagu leeyahy? Asqaru tulaab ilcilmi salafiyiin baa taa garanaya. Waxaanan dhanni haaliba waxa aan ku rumaysnahay inuu Sheekh Umal yaqiinsan yahay inaanay salafiyiintu aaminsanayn kaafir baa hadduu waddan qabsado beeca iyo samci iyo taaco yeelanaya, inay salafiyiintu aaminsan yihin oo caqiida ay u tahay. Isba waa garanaya taas, laakiin wixii xunba xaawaale dusha ka saar si ay dadku uga yaacaan ayaa arrintu ay u muuqataa. Markaasaa waxaa wallahi aniga taa igala sii daraaday sheekha muslimkaa, weliba nin weyn oo ciroobay hadda, warka noocaasa uu ka sheegay bari iyo galbeed uu ka riday isagoo ku dhaleecaynaya culimada kale salafiyiintana uu raaciyo. Waxaa hadalkiisa ku jirta halkaasay bahashu wadaadada la maraysa, isaga kuma gaar yeelin. Markuu ogaaday inay arrintaasi been tahay, soo may ahayn inuu Ilaahay ka baqo uu yidhaahdo astaqfir Allah wa atuubu ilayh, hadalka Ilahay baan uga toobadkeena, dembi dhaaf weydiisanaya, si ay dadku u ogaadaan in meesha khalad inuu dhacay. Soo ma ahayn inuu isagii telefoonkiisa intuu raadiyo, siduu nebigu calayhi salaatu wasalaam sheegay, man kaanat cindahu madlamatu liakhiih, inuu cafis weydiiso? Soo ma ahayn? Muslimiinta kale ee umma min annaas oo carab leh oo cajam leh oo yar leh oo weyn leh oo rag leh oo dumar leh oo kuwo nool leh oo kuwo dhintay leh ayaa oo salafiyiina baa wuxuu yihi waxay aaminsan yihiin xaakimka kaafirka mutaqalibka inuu beeco leeyahay, samciyo taacana leeyahay. Soo ma ahayn inuu idhaahdo waa khalad arrintaas? Ila waxaasoo dadii yowma alqiyaama waa qabsanaya. Waa arrin Sheekh Umal akownka ugu dhacday, akownka khayr ha u noqota ama shar ha u noqotay. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qun yar buu iska yidhi arrintaa walaalaha ii soo dirayoo sheekha hadalkiisaasi mid la kala jaray buu ahaayo. Xagga dambe waxaa kaga jirta xaakimka kaafirkii samci iyo taaca ma leh. Weliba waxaa xagga dambe kaga sii jirta marka awood loo helo inay waajib tahay alkhuruuj caleyh, xaakimka kaafirka in meesha laga tuuro. Marka wuxuu leeyahay laakiin dee waa imaam buu yidhi. Weli waa daba socdaa sheekhi, uu kusii dhegayay soo markiis ay u caddaatay wixii looga sheegay ama looga soo raray inuu been ahaa. Imaamna inta badan xaakimka muslimka baa lagu itlaaqa. Hadda sheekhu hadalkiisa duuban YouTube ku jira wuxuu ku caddeeyey in imaam uu yahay bimacna alxaakim. Imaamkuna imaamu fitnatin iyo imaamu dalaalatin iyo imaamu sunnatin wa xaqin intaba waa noqon karaa. Oo iminka waa la odhan karaa kan Maraykanka xukuma magaciisa muxuu aha? Trump. Trump waa imaamu limrikiyiin haddaan idhaa miyaan khaldamay? Waa hogaamiyahoodii dee, kufri baanu dee ku hogaaminaya.
وإن نكثوا أيمانهم من بعد عهدهم وطعنوا في دينكم فقاتلوا أئمة الكفر إنهم لا أيمان لهم لعلهم ينتهون.
Waa la sixi doonaa buu iska yihi sheekhu. Subxaan Allah. Sheekh, maxaa kugu adkeeyey wixii khalad kaa dhaca inaad si geesinimo le aad u tidhaahdo waa khalad arrintaas? Oo ah sifadii culimada waxa weyaan lagu yaqaanay. Yacni tashwiihi baa khafiif noqonaya.
Oo halkii markii hore la gaadhsiiyey hoos uga soo dhacaya.